Shirkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeyey 90% waa fashilma. Aad iyo aad bay u adag tahay in laysku yimaado. Hal qodob ayuuna shirkaasi u fashilmay oo ah tigi mayna Villa Soomaaliya. Mucaaradkii Soomaaliya oo ay ku jiraan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo xubnaha Golaha Madasha Samata Bixinta oo laysku yidhaahdo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, shirkii ay yeesheen galabta ilaa caawa go'aankoodii ugu dambeeyey wuxuu noqday tigi mayna Villa Soomaaliya. Madaxdii Soomaaliyeed ee mucaaradka ahaa waxay yidhaahdeen uma soconno Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna go'aankiisu wuxuu yahay isagana Villa Soomaaliya meel aan ahayn lagu qaban maayo, loogana hadli maayo aayaha ummadda Soomaaliyeed. Horta halkaasaa la kala taagan yahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay caawa ogaadaan madaxdii Soomaaliyeed inta aanay wada hadlinba waxay isku khilaafeen halkii uu shirku ka dhici lahaa, taas oo muujinaysa in siyaasiyiinta Soomaaliyeed aysan isku dhoweyn, taladoodu meel lahayn, mowqifkoodu caddayn, isla markaana ama dowladda ha ahaato ama mucaaradka ha ahaatee qof u dhimrinaya shacabka Soomaaliyeed aanu jirin, nin walbana ay tiisa oo cadda. Sidaan wada ognahay, magaalada Muqdisho ma xamili karto khilaafaadka siyaasiga ah. Keliya waxaynu aragnay dhowrkii maalmood, saddexdii maalmood ama afartii maalmood ee lasoo dhaafay oo xiisadaha yar ay jireen, sida magaalada Muqdisho loo qalqalgeliyo. Haddii marka magaalada Muqdisho dhibaatadu kusii socoto, magaalada amnigeedu khatar ayuu gelayaa. Haddaba madaxda Soomaaliyeed waxay ahayd inay go'aankooda ay ku lifaaqaan danaha dadka Soomaaliyeed. Maanta sidaad wada ogeedeen, ilaa caawa shir 3 saacadood ka badan qaata ayaa u dhexeeyay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay ku adkaysteen in shirku keliya uu ka dhici karo Airport Hotel iyo xayndaabka Xalane, ayna isku aaminayaan ciidamada shisheeye ee ku sugan Xalane ee Midowga Afrika ka socda, laakiin aysan aaminaad ku qabin inay tagaan Villa Soomaaliya oo ay kula soo kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sheegeen in ay u baqayaan amnigooda, madaxweynahana aanay ugu tegi karin Villa Soomaaliya, maadaama weli madaxweynuhu uu mudaxileedkiisa ku jiro oo wakhtiga uusan ka dhammaanin. Qaar ka mida xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaa soo jeediyey in madaxweynayaashu aanay wax dhibaato ah la kulmi doonin oo ay iyaga hal mar iswada raaci doonaan dhammaan, sida madasha ay u yihiin ama Golaha Mustaqbalka ay hal mar iswada raacayaan, hadhowna ay soo wada laabanayaan, sidaasi darteedna la aqbalo in la tago Villa Soomaaliya. Laakiin way diideen labadaasi nin, waxaanay yidhaahdeen diyaar uma nihin inaan ka baxno Airport Hotel, meel dhaafsiisanna uma soconno. Okay, sidaan wada ognahay, Siciid Cabdulaahi Deni waa musharax madaxweyne. Wuxa uu rabaa inuu Soomaaliya hogaamiyo, Villa Soomaaliyana uu ka taliyo. Axmed Madoobe waa nin kaloo Soomaaliyeed oo dowlad goboleed madaxweyne inuu ka yahay sheeganayo. Haddaba sidee suurtagal ku tahay in iyaga oo diidan inay tagaan Villa Soomaaliya oo ah halkii Soomaaliya laga maamulayay inay aayaha iyo mustaqbalka Soomaaliya ay ka taliyaan? Su-aasha ugu weyn ee isweydiinta mudan waxay tahay, rag diiday inay Villa Soomaaliya tagaan ma ka talin karaan aayaha ummadda Soomaaliyeed? Waa su-aal weyn oo dadka Soomaaliyeed hor taallo, jawaabna u baahan. Runtii xaalku halkaas ayuu marayaa, waana lagu kala tegey oo waxaa laysku raacay oo Golaha Mustaqbalku ay qalinka ku duugeen inaan marnaba Villa Soomaaliya la tegin. Dowladda federaalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay leeyihin shirku Villa Soomaaliya ka dhacayaa, taas oo 90% inuu shirku fashilmo uu qarka u saaran yahay. Waa laga yaabaa haddii cadaadisyo beesha caalamka iyo dhinaco kale ay yimaadaan in go'aankaasi wax iska bedelaan ama meel dhexe la isugu yimaado. Waan eegi doonaa wixii soo kordho. Isha ku haya bugigan Axmed Saciid Axmed, muuqaalkana like noo saaro oo sii share gareeya. Waa mahadsantiin.